Maxaad ka taqaanaa Yuhuudda ku nool Itoobiya? Waxaan booqan doonaa halka ay ku nool yihiin Yuhuudda ugu badan Geeska Afrika. Waxaa loo yaqaan Black Jewish ama Yuhuudda Madow. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabadhan yar oo ka mid ah dadka xaafadan waxa ay haysataa sawir ay ku sheegayso inuu yahay Nebi Muuse oo ay ka soo jeedo faraciisa. Muuqaaladii ugu horreeyay ee laga helay xaafadaha Yuhuuddu ay degaan ee Itoobiya iyo Yuhuudda Madow, warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Halkani waa xaafadda Falasha Village oo ku taalla caasimadda Gondar ee waddanka Itoobiya. Marka aad joogto iridka hore ee laga galo xaafadahan, waxaa kuu muuqanaya calanka Yuhuudda oo ka babanaya halkan. Boqolaal kun oo Yuhuud ah ayaa ku nool dalkan Itoobiya, gaar ahaan xaafadan oo loogu magacdaray Falasha Village. Tan iyo qarnigii tegay bartamihiisii ayaa ay deegaan ku ahaayeen xaafadda Falaasha iyo qaybo kale oo Itoobiya ah, halkaasoo lagu soo dhaweeyey markii ay ka soo hayaameen dhulka gardarada ay ku degan yihiin Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Bulshadan Yuhuudda ah ee ku nool Itoobiya waxaa loo yaqaanaa Black Jewish ama Yuhuudda Madow. Taasina waa sababta ay u dareemayaan takoor iyo heebsooc uga yimaada Yuhuudda kale. Ninkan YouTuberka ah ayaa booqasho ku tegay halka ay ku nool yihiin Yuhuudda Itoobiya, gaar ahaan xaafadda Falaasha. Waddooyinka iyo irdaha guryaha waxay ku xardheen calanka Yuhuudda ee xidigda lixda gees ah leh. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin qayb ka mid ah Yuhuudda, balse ma aaminsana Israa'iil. Aqoonsi dhabana ma aysan siin dadkan Falaasho ku nool. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii uu ninkan booqday meesha ay u yaqaanaan madxafka, waxa uu kula kulmay inan yar oo aad uga faaloonaysa taariikhda Yuhuudda. Waxay u soo bandhigtay sawirro farshaxan ah oo ay taariikh ku sheegayso. Tan ugu daran waxay ahayd markii farshaxanadii iyo sawir gacmeedyadii mid ka mid ah ay ku sheegtay inuu yahay Moses oo ay kala jeedo Nebi Muuse calayhi salaam. Yuhuudda ku nool Itoobiya waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 200,000, kuwaasoo badankoodu ku nool xaafadaha Falaasha Village. Ereyga Falaasha waxaa magaaladan loo bixiyey markii ay Yuhuuddu soo degday, waxaana loola jeedaa ereygaasi stranger invader oo la micno ah shisheeyihii soo duulay. Markii Yuhuuddu ay Itoobiya soo gaartay, waxaa kale oo ay degday dhulka loo yaqaan Guwari Jewish, oo ah dhulka hadda loo yaqaan xuduudka Itoobiya ay la wadaagto waddanka Eritereya. Si kastaba, tan iyo markii ay Geeska Afrika yimaadeen, Yuhuuddu waxay bilaabeen inay kobcaan oo ay faafaan, iyadoo ay aad ugu milmeen qaar ka mid ah magaalooyinka Itoobiya. Itoobiya oo ah dowladda ugu dadka badan Geeska Afrika, waxaa lagu xantaa inay leedahay dhaqanka Yuhuudda oo ay jecel yihiin inay dhulka ku faafaan in yarba, islamarkaana sida Israa'iil ay reer galbeedku u ilaaliyaan iyana loogu ilaaliyo Afrika, inkasta oo sanadadii dambe aysan helin kalsoonidii Maraykanka. Marka laga tago Yuhuudda ku nool Itoobiya, ma lagu tilmaami karaa Yuhuudda Afrika? Aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.